Dalkii halkay dhigeen waa kuwii shalay soo daayey calankii buluuga ahaa ee gala dagaalku uu lahaa inawadiya. Annagaa calana, annagaa calana, astaantii qarankaa sidana ku howlgelayna, ku hoggaamin doona dalkayaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu lian tusiibuu qowman bijahaala. Halkan waxaan kala hadlayaa saaxiibkay Buuni oo aan leeyahay maanta waxa ku haysaa aayaddii qur-aanka ahayd ee ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu faasiq idiin keeno war idiin keeno ama wax been abuuro uu isa soo dul saarsaaro uu idiin keeno, waa Buuni bay saaka haysataa. Calankii Somaliland waa kaa guduhuu yaallaa. Marka halkaa in lagu qoro Somaliland yaa waa xarakada iyo xayeysiinta, maaha calankii asalka ahaa, laakiin waa calaamad dalku leeyahay oo aanu sidano. Calankii rasmiga ahaa ee dalka ee distoorka ku qornaa waa kaa halkaa ka taagan ee yaalla masraxa ay ka hadlayaan madaxda xusbigu. Waxaan u sheegayaa dadweynaha uu xalayto intuu rijis calan soo marmariyeen oo waa taqaanin maantoo dee shaadhkaagaasaa iminka casaan laga dhigi karaa kaan sito ama buluug laga dhigi karaa, inuu Buuni maanta la yimaado calan baa caynkan oo buluug buu xidhnaa musharaxu, aday gaar kugu tahay, adiga ayay gaar kugu tahay. Waxaan ummadda reer Somaliland u caddaynayaa oon u bayaaminayaa halkay marayaan xukuumadda maanta dalka ka talisaa iyo faasiqiinta la shaqaynaysaa in ay arkaan halka ay marayaan iyo dalkii halkay dhigeen. Waa kuwii shalay soo daayey calankii buluuga ahaa ee gala dagaalku uu lahaa inawadiya ee uu hagoognaa ay lahaayeen ciidanka iyagii baa wada. War ma idinkaa ku caayi karaa cid calan koonfureed oo la sito? War xishooda oo ummadda ka xishooda oo ka daaya. War ma annagana lagu tilmaami karaa inaannu sidanno calan buluuya? Waa kan haddaad doonto soo casee ama soo caddee, annagaa calana, annagaa calana, astaantii qarankaa sidana ku howlgelayna, ku hoggaamin doona dalkayaga. Inaydaan waxba ahayn idin tusi doonaa sida maanta Hargeysa ina uga raysatay qoladiinna kambaynariska u ah ay Soolteeko uga raysatay Hargeysa, ayuu dalkuna uga raysan doonaa hoggaamintiinna foosha xun, hadday wasaarad tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay iyo hadday tahay madaxtooye hadday tahayba. Waa salaamantiin.